Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiixyad rasmi noqdeen. Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ciyaaraanka lagu magacaaba Leandro Trossard, kaasoo si rasmi ugu soo biiray kooxda Arsenal. 21 milyan oo pound toos u siiyeen kooxda Brighton iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan ayaa heshiiskan lagu dhammaystiray. 28 jirkan Belgiumkan wuxuu qalin ku duugay 4 sano contract ah. Sidoo kale tan wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Gunners-ka. Trossard wuxuu rajeynayaa kooxda Arsenal oo caawiya xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, ayagoo haatan hogaaminayaan horyaalka English Premier League. Sidoo kale tan waxaa la siiyey ciyaaryahankan Brighton ka imaaday nambarka 19aad. Arsenal Football Club si rasmi ugu dhawaaqeen ciyaaryahankan diiwaangelintii. Sidoo kale tan waxay rajeynayaan qayb inuu ka noqdo kulanka Man United ay wajihi doonaan. Saa darteed marka ninkan waa ready, Premier Leaguean wuu joogaa. Waqtigii lagu talagalnay 3da garanimo xilliga Geeska Afrika diiwaangelinta ku eka ciyaartooyda weekendigan ku cusub EPL la diiwaan gelinayana qayb ayuu ka noqday. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, Arteta wuxuu dhawaa ciyaaryahan boos kasta ka ciyaari karo. Sidoo kalena wuxuu dhawaa ciyaaryahan farsamadiisa aada u sareyso, caqligiisa sare, dhamaystirkiisu wanaagsan yahay, Premier League waa aragnimo ama aqoon fiican u leh, sidoo kale levelkiisa qarankana sare. Wuxuu dhahay ciyaaryahankii saxda ahay ayaa kooxda kusoo biray. Agaasima Edu asigana wuxuu waxaan ku faraxsanay inaan dhamaystirnay soona dhaweyna Leandro Trossard. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan qayb ka ah qorshaheena fog. Sidoo kalena wuxuu dhahay dhamaystirkan ciyaaryahankan iyo processkan u galnabo wuxuu noqday mid guuleystay. Belgiumkan teedanaasna asigana wuxuu dhahay sharaf weyn ay tahay ku biritaan kooxda Arsenal. Waxaan rajeynay, ayuu ka dhawaajiyay, kooxdan fiican horyaalkan hogaaminaysa inaan dabcan caawiyo, kaalinteedana aan qaato. Saa darteed marka Trossard iyo Arsenal ugu dambeyntii way midoobeen. Ninkaana Gunners si fiican u caawin karaa. Ciyaaryahankan dhererkiisu waa 1.71 mitir. Sidoo kale wuxuu dhashay 4tii December sanadii 1994tii. Waayihiisa ciyaara wuxuu kasoo bilaabay gudaha Belgium, gaar ahaan kooxda Genk oo uu ka tirsanaa 2012 ilaa 2019, inkastoo afar jeer oo kala duwan amaah ay ku dhiibeen kooxaha dabcan gudaha Belgium ee siiyaan. Ugu dambeyntii 2019 imaaday gudaha Premier League, markaasuu dabcan kusoo biiray kooxda Brighton. Xilligii uu kasoo tagay dhankaasi marka la fiirshay gudaha Belgium, wuxuu ku sheegtaa kooxda Genk isagoo u ciyaaray 120 kulan, 39 goolna shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaletan dabcan markii la fiiriyay Brighton waqti fiican ninkan ku qaatay, saaxiibada qiimaha badan. Wuxuu u ciyaaray sida u diiwaan gashan 122 kulan, 25 goolo shabaqa gaarsiiyey. Si gaara markii loo fiirin xilli ciyaareedkan 17 kulan u ciyaaray, 7 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed waayihii si ciyaareed ciyaaraankan Tonas wuxuu ciyaaray 345 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 101 gool. Arsenal waxay rajeynayaan ciyaaraankan tedanasan bandhigiisii EPL xilli ciyaareedkan uu ku lug yeeshay xisaabta laba godlaha, 7 gool shabaqa gaarsiiyey iyo saddex caawine, inuu bandhigiisa halkaas kasii wato. Xulka Belgiumna wuxuu ka tirsan yahay tan iyo sanadii 2020 ilaa iminka, wuxuuna u ciyaaray 24 kulan, 5 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka kusoo dhawaan leen ninka lagu magacaabo Trossard kooxda Gunners-ka. Dhinaca kale, isla ciwaanada kooxda Arsenal waxaa qaybkee naadigan haatan waxay dhamaystireen gacanta kusoo dhigeen daafaca Boolishka lagu magacaabo Jakub Kiwior, kaasoo ka imaaday kooxda Spezia Italian Serie A-da. Waxaana lagu wareejiyay kooxda Spezia lacag gaaraysa 25 milyan oo euro, 4 sano contract uu qalin ku duuga. Sidoo kale tan ciyaaraankan Arsenal tijaabada caafimaad Umar uu ku guuleysto, waxaa lagu wadaa in la diiwaan geliyo weekendigan. Sidoo kale tan Arsenal ay soo bandhigaan. Saa darteed marka Kiwior wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kale oo Gunners-ka daafacooda caawin doono. Ninkan Boolishkan Spezia ugu ciyaaray Serie A-da Talyaanigu ka tirsan yahay, xulka Poland sagaal kulan u ciyaaray. Sanadkii 2022 kasoo gudubnay ayuu sagaalkaas kulan ciyaaray. Spezia-na dabcan waxay soo qaateen sida uu diiwaanka 31dii dabcan Agost ee 2021 ayuu kooxda Spezia imaaday, markaasuu qandaraas ahaan u seexay ilaa iyo dabcan 4 sano contract ah. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray in ka badan 37 kulan. Saa darteed marka Spezia lacag fiican ay siisteen Kiwior, wuxuuna kusoo biiray kooxda Arsenal. Marka si lama filaan ay Arsenal u kaluumaysteen, waana ciyaaryahan daafaca dhex ka ciyaaro, sidoo kale garbaha loo adeegsan karo. Waxaa leeyahay marka Gunners-ka reinforcementiga aad ay u fiican yihiin, gaar ahaan agaasima Edu wuxuu yaqaanaa sida loo kaluumaysto iyo qaabka dabcan ee slowga degan oo ciyaartooyda lasoo qaatay. Marka waxaan rajeynaa ninka lagu magacaabo Jakub Kiwior inuu noqon doono star kale oo kooxda Arsenal caawin doono. Sidoo kale saxiyada rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka Chris Wood. Asigana wuxuu ku biiray kooxda Nottingham Forest, wuxuu ka imaaday naadiga Newcastle, tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Forest waxaan ognahay horyaalkan kala barkiisa maraya bilowgiisa waxay qaateen 23 ciyaartoy ku dhow, haddana suuqay ku jiraan, waxayna u dagaalamaan siday kaga badbaadi lahayn ku laabashada dhanka heerka labaad. Marka Wood ayaa soo qaateen weerar ka ciyaaro si uu u caawiyo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Danny Ings isagana si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta West Ham United xilli uu ka imaaday naadiga Aston Villa, heshiis toos oo lagu kala baxay. Ciyaaryahankan Ingiriiskan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay ku biiritaanka West Ham United. Sidoo kale waxaan rajeynay, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda inaan caawiyo sida ugu dhaqsiya badan aan la qabsado, xaalad adag ay ku jirtaan aan ka saaray, sababta West Ham United xilli xun ayay ku jiraan. Ciwaanada ugu waaweyn aan soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Memphis Depay wuxuu ku biiray Atletico Madrid, si rasmi heshiiskan lagu kala baxay. Contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2025. Depayna wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biiritaanka Atletico. Wuxuu dhahay waa big club, waxaan rajeynay inaan caawiyo. Barcelona waxaa lagu wareejiyay 3 milyan oo euro.
Ayay ciyaaraankan dhaafsay ilaa 4 milyan oo euro. Sidoo kaleetana Barcelona Football Club waxay xaqiijiyeen heshiiskan qayb inuusan ka ahayn ninka lagu magacaabo dabcan Yannick Carrasco. Haddii Atletico Madrid kasoo qaadana, waxay dhaheen Atletico Madrid annaga waxaan ku heshiinay keli inaan kala gadano Depay. Sidaa darteed haddii ay doontaan Carrasco, waa inay bixiyaan Barcelona lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka wiilka lagu magacaabo Facundo Pellistri. Wuxuu Manchester United ka codsanaya in la boobsiiyo sida uu ku bixi lahaa. Wakiilkiisa xitaa wuxuu ka shaqeynaya farsamo ahaan mas-uulka lagu magacaabo La Salvia in wiilkan uu helo koox uu ku biri lahaa. Ninkan Uruguayga kubadda sameeyo United ma sii joogi kara, inta badan kursigeed ku jiraa. Sidaa darteed Manchester way fasaxaysaa, laakiin waa inuu la imaadaa kooxda uu ku biri lahay. Optionskan wuu badan yahay. Manchester ma iibinaysa Pellistri oo keliya, amaah ayay ku fasaxaysaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, macna Erik ten Hag shirkiis daraad wuxuu ku sheegay kooxda Manchester United macquul inay tahay suuq inay ku laabato. Wuxuu dhahay optionska wuu badnaan karaa, fursadaha haddii ay jiraan waan soo qaadan doonaa, waxaan keliya soo qaadan ayuu ka dhawaajiyay ciyaartoy kooxda waxa kusoo kordhin karaa. Marka Ten Hag wuxuu xaqiijiyay United suuq inaysan ka bixin, sidoo kaletana ay baadigoob ku jiraan, haddii ay helaan ciyaaryahan ku habboona kooxda ay soo qaadan doonaan. Sidoo kale macalinkan wuxuu xaqiijiyay Jadon Sancho kooxda inuu kusoo laabtay maalmihii ugu dambeeyay tababar adag uu sameeyey. Saa darteed wuxuu dhahay Sancho waxaa rajeynaya kooxda inuu caawiyo. Tani wuxuu dhahay maalinkii Talaadada ilaa iminkana tababar adag ayuu sameynaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa ciyaaryahan diyaarsan. Hopefully wuxuu dhahay niyad jabkii waxyaabahaas gadaal iska dhigay si uu kooxda u caawiyaan ka rajeynaya. Dhinaca kale, kooxda Roma gebi ahaanba dabcan waxay fadhiisiyeen ninka lagu magacaabo Nicola Zaniolo oo laga qaboojiyay ama uusan ciyaari doonin kulanka xiga Spezia wajahayaan, sida Sky Sports xaqiijisay, Romanan uu soo xiganayo. Ciyaaryahankan wuxuu ka dalbaday kooxda Roma inay iska fasaxdo asii taageerayaasha isku dhacsan qandaraaskan wuxuu diiday inuu kordhiyo. Kontraktigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Roma waxay ku doonayaan 40 milyan oo euro. Kooxda keliya haatan rabta inay qaadatan waa Spurs oo marka koowaad ku rabta amaah in lagu siiyo, kadibna xagaaga dambe iibsadaan, inkastoo Roma haatan ay u baahan yihiin lacaga kaash ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Inter Milan ciyaaryahankeeda Milan Skriniar waxaa la sheegay heshiis hordhac wuxuu la gaaray Paris Saint-Germain. Xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado ku biiri doonaa Paris. Wax shilin ay ka bixinaya ninka male, qandaraaskiis wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Xagaagii dhawaa waxaa laga diiday ku dhawaad 60 milyan oo euro, Inter iska diideen. Hadda waxaa la 27 jirkan Slovakianka heshiis uu la gaaray Paris Saint-Germain. Wuxuu dabcan u saxiixi doonaa contract gaaray 4 sano eh, sanad kastana wuxuu ka qaadan doonaa 9 milyan oo euro. Inter waxay u bandhigeen 6.5 milyan oo euro, waa lacagta ugu badneed, wuuna iska diiday. Saa darteed Milan Skriniar markuu xilli ciyaareedkan soo idleystay ayuu ku biiraa kooxda Paris Saint-Germain, sida haatan Le Parisien iyo Football Italia xaqiijinayaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, baxarkii ugu weynaya kooxda Juventus ku jirta dacwadii bilaawata maanta la dhageysanayo, ayadoo waxaa leeyahay dabcan goobjoog u ahay mas-uuliyiintii lasoo eedeeyay sida Andrea Agnelli iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale kamid ah Pavel Nedved. Xitaa waxaa leeyahay Juventus marka la fiirsho agaasimayaashooda hore Fabio Paratici iyo Federico Cherubini ayagana dacwadan qaybay ka yihiin. Waxaa jirta kiis fadeexoo soo bilowday 2018 ilaa dabcan 2022. Juventus waxaa la sheegay xisaab xirka ay sameeya markastaba wuxuu ah mid ay wax ku darayaan, mushaaraadkana way ka bansheegeen, sidoo kale tan ciyaartooyda ay soo gateen iyo sidoo kale waxyaaba loo diiwaangeliyay dhanka xisaab xirkana way kala badnaayeen. Arrimahaas awgeed Juventus hadda waxaa le halista ugu weyn ee geli karta waxay tahay in dabcan 9 dhibcood laga jiro horyaalkan haatan socda, taas oo aysan xamili karin, maadaama Max Allegri kooxdiisa halgan ugu jiraan top four inay ku dhamaystaan loolanka horyaalka qayb ay ka marka -9 points haddii laga jira Bianconeri culays badan ay kulmi doonaan. Sidoo kaleetana xaakimiinta iyo garsoorka dabcan dacwadan dhageysanaya inta ugu badan codsi waxaa usoo gudbiyay xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC oo dalbanaya marwada duqda ganax adag in la duldhigo, 9 dhibcood laga jaro iyo arrimo dhaqaale dabcan lagu ganax. Saa darteed marka Juventus culays badan ahay, saaxiibada qiimo badan, waa arki doonaa halkuu ku dambeeyo kooxdan. Eedeymaha heystan waa eedeymo aad aad u fara badan oo aan la soo koobi karin. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan, ninkii Dani Alves asigana waxaa dabcan la dhigay xabsi kadib markii looga shakiyay inuu dabcan tacadi geystay, faraxumeyn iyo sidoo kale dabcan in gabadh dhibaato loo geysto uu qayb ka ahay. Kiiskan wuxuu dhacay bishii December ayuu dhacay, saaxiibada qiimaha badan. Dani Alves saaxiibo kaleeto waxaa la sheegay dhankaasi Catalan ku sugnaayeen, meel dabcan habeenay ku caawinayeen ayaa waxaa dhacday in dabcan gabdho kula sugnaay meeshii la joogay loo geystay tacadi ka dhana dhanka dumarka loo geystay. Saa darteed waxaa la haatan 30-kii December 2022 kiiskii dhacay awgeed 39 jirkan dhankaasi Brazil kasoo jeedo haatan booliska Catalan ayaa xiran, sida shaaca laga qaaday. Saa darteed waxaa le Dani Alves dacwadiisa bilaaban doonta, laakiin hadda kiiska lagu soo qabto waxay tahay in xabsi la geliyay, baaritaanna wuu socdaa, sida shaaca laga qaaday. Marka Alves oo dhowaan ciyaaraha isaga fadhiistay, fadeexa horla kusoo baxday, dabcan arrimaha kiiska dumarka tacadi loo geystay xadgudubna waa dhib badan yihiin. Ninkan waxaa lee khatar badan ku jiraa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka macalin Erik ten Hag waxaa la sheegay si qarsoodi wuxuu ula kulmay wakiilka Marco Reus, waxayna ka wada hadleen siduu ku imaan lahaa Jarmalkan way eragga garoonka Old Trafford. Reus qandaraaska kula jira kooxdiisa Borussia Dortmund wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaraankan waxaa leeyahay waxaa macquula bishan Janaayo inuu kusoo biiray Manchester United, xilli xitaa kooxda Al Nassr ee baadigoob ugu jirto. Dortmund ma celin doonto starkan way aragay. Saa darteed 10-ka sane ee ugu dambeysay Reus ka tirsanaa kooxda Borussia Dortmund. Haddana waxaa leeyahay haddii uu kusoo biiro kooxda Manchester United si weyn u caawin karaa xilli ciyaareedkan meel dhexmaraya ama seasonka markuu soo idnaada, sida haatan shabakada goal.com ee daabaceyso.
Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya rasmiga waxaa qeybka Vicente Guaita oo goosh u qabta kooxda Crystal Palace. Qandaraas rasmi uu qalin ku duugay, heshiiskiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo dabcan xilli ciyaareedka 2003 2024 ama June 2024. Marka hore qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa ninkan dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin hadda waxaa le Guaita kooxdu sii joogi doonaa tan iyo sanadii 2018 oo goosha ugu jiray ninkan Isbaanishka ah, waxayna ka dhigan tahay dabcan ilaa hadda wuxuu u ciyaaray in ka badan 146 kulan kooxdiisa. Dhinaca kaleetana, Chelsea waxay dhammaystiran heshiiska ku qaadanaya wiilka lagu magacaabo Noni Madueke oo dhankaasi dabcan ka imaada PSV Eindhoven. 5 sano contract uu qalin ku duugay, tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Chelsea-na dabcan wiilkan weekendigan uma ciyaaray maadaama uu saacado ka dahay, laakiin waxaa lagu wadaa kulanka Liverpool kadib inuu qayb ka noqon doono weeraryahankan Ingiriiska garbaha ka duulo caawinta kooxda Graham Potter uu hogaamiyo. Waxaa le marka imaatinka Noni Madueke dhamaystirka heshiiskiisa oo dabcan gaaraya 35 milyan oo euro waxay ka dhigan tahay bishan Janaayo intaysan dhammaanin Hakim Ziyech iyo ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang iyo ciyaartooy kale kooxda Chelsea inay fasaxi doonto. Sidoo kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Zinedine Zidane oo dabcan baagamuunda haatan waxaa le wuxuu isku diyaarinaya qabashada kooxda Chelsea, waa haddii shaqada laga racadeeya ninka lagu magacaabo Graham Potter, sida haatan shabakada OK Diario ay daabaceyso. Macalinkan xitaa waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan Faransiiska kooxda Chelsea waxay siin doontaa qandaraas dheer iyo lacago fara badan. Waa tababarihii hore ee kooxda Real Madrid kaasoo dhowaan dabcan ku guuldareystay qabashada waxaa leeyahay xulka Faransiiska. Wuxuu diyaar u yahay kusoo laabashada heerka naadi, asagoo diyaar ah badbaadinta kooxda Blues oo haatan dabcan kaalin 10aad kala sareynta EPL ku jirto, 10 dhibcood waxay u jiraan booska Champions League ay ku aadi karaan. Saa darteed waxaa leeyahay Potter haddii kooxdu isku toosin waayo, Zinedine Zidane ka faa'iideysan doona mashruucan lacagta badan la geliyay. Kooxda Chelsea waxay u baahan tahay macalin dabcan xasiliyo kaasoo in badan caawin karo. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybkeed Dusan Vlahovic ayaa la sheegay dabcan kooxda Real Madrid inuu fariin u diro uu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan kusoo biiro." Ciyaaraankan kuma faraxsana marwada duqday xaaladda uu ku sugan yahay. Saa darteed haatan shabakada Fichajes ee gudaha Spain kasoo baxda waxay daabacaysaa Carlo Ancelotti kooxda hogaamiye waxay u baahan yihiin weeraryahan. Taa waxaa le bishan Janaayo intaysan dhammaanin waxaa macquula kooxda Los Blancos qorshooda inay bedelaan oo ay soo qaataan Vlahovic. Real marka hore waxay rabeen in xagaaga nagu soo falo suuqgal ay sameeyaan, laakiin hadda waxaa leeyahay xaaladda kooxda kasii dareyso dhaawacyada jira awgeed Dusan Vlahovic inay qaataan ay u badantay kooxda Real Madrid, inkastoo Juventus hore ay si cad u sheegaan haddii uu baxayo Serbiankan in 100 milyan oo euro ka yar aan lagu fasaxinin. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiix rasmi noqon intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.